Maayir Cabdikariin Axmed Mooge dee dalkan wax badan buu qabtay. Indhihii caafimaad qaba way arkayaan, kii u bartay inuu dee malafsadana wuu arkayaa. Marka waxaan leeyahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu naga taagan yahay halkii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ka taagnaayeen.
Warqadda xalay aad soo saartayna, warqadda xalay aad maayar soo saartayna, aad iyo aad baanu kugu taageersannahay. Aad xoolaha ummadda ku ilaalinayso, sida aad cid walba ugula dagaalamayso xoolaha ummadda, mid kuu dhow iyo mid kaa fogba ayaan anuguna kugu garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, maayar.
Looma baahna maanta cid maayarka carqaladaysa oo waxa weeyaan dee wax ka sheegta oo daba gasha. Maayarku wixii qaldan u arko wuu qabanayaa.
Deniyow, anu waxaan ray ahaanteed waxaan aaminsanay in authoritygaas uu maayarku leeyahay inuu dhulka uu iibin karo, sixiisna ku bixi karo. Wixii laisla ogii ayaa wanaagsan, wixii aan laisla ogeyna madmado ku jiro ee aan dee saddexdooda ama dee golaha fulinta soo marin ama mid qura ku saxeeya ama labada saddexda ku seexanayn, anu waxaan u arkaa dee wax sharciga baalmarsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar haddaanu annagu nahay dhallinyarada caasimadda ku nool, waannu taageersannahay go'aanka uu qaatay maayirka caasimaddu, waannu ku raacsannahay annagu maayirka go'aankiisa. Mar walbana isagaanu taageersanno, garabkiisaanu nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Gule Faysacale. Maayarka dee waxqabadkiisu wayn aragnaa, waa taa waddanka ka muuqata. Dee maayarkan anu waxaan u arkaa nin gaari waayo inuu dhaleecaynayo.
Barakaat. Maanta waxaan doonayaa in rayga ka dhiibto khilaafka ka soo cusbaanay dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Anigu haddaan loo dhalinyarta Hargeysa waxaanu taageersannahay maayirka Hargeysa, waana qofka qura aan u aragno inuu wax waddanka u qabanayo. 30-kaa sanad Somaliland jirtay, dhulkana in laysku qabsaday oo muran soo kala dhex galay ma doonayno. Maayirka in loo dooyo awooddiisa, isagaa maayira, isagaa caasimadda dooratay, isagaa codka ugu badnaa ku soo baxay. Anugu maayirka madaxweyne aanu ka dhiglaynba in maanta dhul iyo waxaa lagu qabsado maaha. Waa ninkaa caasimadda qurxiyey, waa ninkaan waxba doonayn, waa ninkaa kilix kilix shaqaynaya, waa ninkaa dadka Ilaahay daacadda waa dadka xagxaginaya. Waxaanu leenahay ruuna ka daaya waxaas, waa wixiinnii, waa kala qaybintiinnii, waa kicintiinnii. Ninkan waa xabiiba malaayiin, waa nin quluubtiisu ummadda hayanantay. Nin aad xagxagasho wax kaga qaadi kartina maaha. Waa ninkaa daacadda adeer cirka iyo dhulka isku jiraa, maalintii habeenkuna iskuma eka. Ninkan nin fadeexadii wax ka qaadsan maaha. Maayirka xagxagashada laga daayo, waa nin muwaadila, waa nin Ilaahay soo diray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan aad uga salaamayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Maayar, aad iyo aad baad u mahadsantahay sidaad hantida ummadda ku ilaalisay. Waraysigaagina aad iyo aad baa loola dhacay. Dad badanoo shakiyo tuun ku jiran waad ka saartay. Maayar, annagoo ah dadkii aad soo dadkii ku doortay ee codka iyo garabkii wax walba kula garab istaagay, iminkaan ku garab istaaganay sidaanu kuu aaminsanayn ilaa iminkana waan kuu aaminsannahay. Sidii waad nagu shaqaynaysaa. Wax allaali wax madmadow nagaga jira xaggaaga ma jirto. Aad iyo aadna maayar waanu kugu salaamaynaa, waana ku garab taagannahay. Imika iyo markii horeba sidaan ku garab taagan haddana ku garab taagannahay. Xalay aad soo saartayna, warqadda xalay aad maayar soo saartayna, aad iyo aad baanu kugu taageersannahay. Aad xoolaha ummadda ku ilaalinayso, sida aad cid walba ugula dagaalamayso xoolaha ummadda, mid kuu dhow iyo mid kaa fogba ayaan anuguna kugu garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa maayar, annagoo ah dhalinyartii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan ka hadalna arrinka maayirka, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge dee dalkan wax badan buu qabtay. Indhihii caafimaad qaba way arkayaan, kii u bartay inuu dee malafsadana wuu arkayaa. Marka waxaan leeyahay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu naga taagan yahay halkii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ka taagnaayeen ee ahayd 400 ee nin ee saxaabada qaswatul Uxud. Ilaahay haddii gacanta lagu dhigo ama laga adkaado, islaam dambe u soo baxaya ma jiro. Marka waxaan u arkayaa Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge haddii laga qabto gacanta inay halkaa inagu daynayso, waayo gobollo badan baa inaga hadhay. Haddii ay ka bilaabantay caasimadda Hargeysana, dee Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ka taagan yahay go'aankiisu 400 ee saxaabiya rasuulku u ducaynayay qaswatul Uxud, maalintii saxaabada faraha badan ee nebiga go'w ka dhacay ee Abubakar Sidiiq uu ku qabtay. Marka waxaan leenahay Cabdikariin Axmed Mooge in la garab istaagaa waa dow. Nimanka ku dagaalamaya hantidii ummadda ayaa nala ogolaan waayey aanu boobne eh, taasina waa niman habeen jiray. Waxaan leeyahay maayirka iyo inta la shaqaynaysa, dee waxqabadkii waa la arkaya. Ummaddii haddii wax loo qabanayo, dee yaan la dooranin waxqabad la'aan. Marka waxaan leeyahay maayirka sidaa uu yahay waa in lagu taageeraa. 5-tan sanaad ka hadlaysaan, annagu shanta soo socotana waxaanu leenahay haddii Ilaahay nafta ku simo, Cabdikariin Axmed Mooge ha inoo taagnaado, dalkuna ha inoo dhismo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sameeyey isbeddel xagga waddooyinka, isbeddel xagga caasimadda, isbeddel dhinac walba ah.
Marka waan taageersanaya inuu maayirku isagu dhulka bixin karo, diidina karo.
Magacaygu waa Maxamed Daahir Maxamed. Waxaan sheegayaa warqadan uu maayarku xalay tolo soo saaray ayaan ra'yigayga aan ka dhiibanayaa. Dee waxaan sheegayaa anuu markii horeba dowladdan Muuse Biixiyo xukuumaduhu waxaan waddanka ka taliyay markii horeba maayarkunba wax qabtaan waan ogaa. Kuwan kale magacuyaal weeyaan, waa iska meesha wuxunbay ku sugaanuun qadada. Maayarkan caasimadda un baan taageersanaan. Markii horena isagaanu dowladda dhanba isagaan ka wadanay, iminkana isagaan taageersanay.
Waxaanu halkan ka taageersanahay annagu maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Maayarku wuxuu noo yimi magaalada Hargeysa oy waddooyinkoodu wadogaayiin oy godad ka qodayiin. Markaa waxaannu sheegaynaa go'aanku maayarku qaatay, haddaannu nahay dadweynaha reer Hargeysa waannu taageersannahay, waannu taageersannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar haddaannu annagu nahay dhallinyarada caasimadda ku nool, waannu taageersannahay go'aanka uu qaatay maayarka caasimaddu, waannu ku raacsannahay annagu maayarka go'aankiisa. Mar walbana isagaanu taageersanno, garabkiisaanu nahay, maadaama aanu arkayno waxqabadkuu samaynayo, waddooyinkuu dhisayo, caasimaddii siduu ka dhigay. Dee caasimad cagaaran marka loo baahan yahay Moogo kale waa in la haysta.
Maayir Cabdikariin Axmed Mooge dee dalkan wax badan buu qabtay. Indhihii caafimaad qaba way arkayaan, kii u bartay inuu dee malafsadana wuu arkayaa. Marka waxaan leeyahay maayir Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu naga taagan yahay halkii Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ka taagnaayeen.
Warqadda xalay aad soo saartayna, warqadda xalay aad maayar soo saartayna, aad iyo aad baanu kugu taageersannahay. Aad xoolaha ummadda ku ilaalinayso, sida aad cid walba ugula dagaalamayso xoolaha ummadda, mid kuu dhow iyo mid kaa fogba ayaan anuguna kugu garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, maayar.
Looma baahna maanta cid maayarka carqaladaysa oo waxa weeyaan dee wax ka sheegta oo daba gasha. Maayarku wixii qaldan uu arko wuu qabanayaa.
Dee niyow, anu waxaan ray ahaanteed waxaan aaminsanay in authoritygaas uu maayirku leeyahay inuu dhulka uu iibin karo, sixiisna ku bixi karo. Wixii laisla ogii ayaa wanaagsan, wixii aan laisla ogeyna madmado ku jiro ee aan dee saddexdooda ama dee golaha fulinta soo marin ama mid qura ku saxeeya ama labada saddexda ku seexanayn, anu waxaan u arkaa dee wax sharciga baalmarsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar haddaannu annagu nahay dhallinyarada caasimadda ku nool, waannu taageersannahay go'aanka uu qaatay maayarka caasimaddu, waannu ku raacsannahay annagu maayarka go'aankiisa. Mar walbana isagaanu taageersanno, garabkiisaanu nahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gule Faysacade. Maayarka dee waxqabadkiisu wayn aragnaa, waa taa waddanka ka muuqata. Dee maayarkan anu waxaan u arkaa nin gaari waaya inuu dhaleecaynayo.
Barakaat. Maanta waxaan doonayaa rayga ka dhiibto khilaafka ka soo cusbaanay dowladda hoose, maayirka iyo maayir.